Weli meesha Habar Awal baa ka talisa. Nimankan yaree reemiyigaye ee Habar Yoonise aqaawan dee lama sheekaystayna.
Maya, waa kalsooni baan inaad usoo maya, kalsooni baan usoo qabtay.
Khadka iga may Maqlaysaa?
Ha, khadkaa kaa ha, waa ku maqlayaa, idhegeyso. Kalsooni baan ahay. Qofkaasoo kale hadalkiisu aniga ima dhibo, wallaahi, qabow iyo kulayl midna iguma hayo.
Ay, mid baan kuu sheegaya.
Waxaanu igu hay.
Waxaan Garxajiskan horta mid baan kuu sheegaya. Weli dee Somaliland tanu is haynay, raggii lahaabaa weli ka taliya. Wasiirka arrimaha gudaha waa Habar Awal, taliyaha ciidanka booliska waa Habar Awal. Raggii aynu maamulka Somaliland iyo SS u wada hadlaynay, raggaas waa nala kaftameen, ha noo yimaadeen. Laakiin reemihii aniga iga baqayo oo iga kaaji lahaa dee lalama sheekaysto inaad waa la baadilaa niyo inaa kuwa, laakiin waaweyn kala kaftan inaa.
Ha, aad weyn. Aad weyn inaad Khadkaa kaa xun baan may maqlaysaa?
Aad baa kuu salaamaya.
Khadkaa kaa xuna, ha, may maqlay?
Waa ku maqlaya. Khadka wuxuu iga noqday ciru iga noqday, khadka ciro iga noqday.
Ha, waa dareemaya inaad waa dareemaya. Haye, waay.
Marka inaade
Mahadsantahay.
Aad baa kuusii salaamaya.
Way, haye, inaad khadka kaa xun, haye, inaad way. War laan dheerayaa, laan dheeray. Horta soo dhawaada. Horta shaashada wiilkii halkan ka qaylinaya miskiinka ahaa kalsooni baan usoo qabtay. Ilma adeerayaal, dadkaasina aniga ima dhibo. Meesha markuu soo qabsado ma aha qol aan ku uunsado. Meesha dadka waa soo qabta, hadalkana waa siiyaa. May maqlaysaa? May maqlaysaan? Hase ahaatee waxaan aad ula yaabay oo ku qoslay ninkaas hadaladii uu yiri. Waa kaaf iyo kala dheeri. Horta xisaab khaldan bay isku darsadeen. Wallaahi bilaahi tolaahi, meeshay joogaan baanu ogna, oo waxay meesha ku hayaan baanu ogna, oo waxa meesha joogaan xitaa waxa weeye intaan ciidankooda meesha degan yihiin u tagno lisaan baanu leenahay. Ninkaasi marka khiyaali badan bay isku waxeeyeen. Hergaha wax yar bay noo jirtaa, ilmaada reer, 20 kilomitr kama badna, 20 kilomitr. Marka adigu howlahaas meel bay yaalaan. Riwaayadda iyo intaa iska daysaan waxaas ay shubayaan waa khiyaali. Waxaan la yaab wuxuu leeyahay Fiqifuliye kama sokaysaan. Fiqifuliye waa saldhigga dhan ee ciidamada SSC ugu dadra badan ay joogaan wey. In ku dhow 1000 tignika aba halkaa taalla, xitaa boqolaal tigniko aanu sanad boqolaal kun sano ku dagaalami karnaa taalla. Iska daa wax kale, waa saldhigga dhan ee ugu weyn gobolka. Xitaa in loo yimaado xitaa inta looma soo dhowaan karo, iska daa wax kale. Wiil yaroo miskiina wuxuu ka sheekeynaya, annaguna waxaanu ka hadlaynaa duleedka Ceeldheer iyo baanu ka hadlaynaa ceel la qoday iyo baan ka hadlaynaa Ceerigaabo, duleedka Ceerigaabo oo 5 kilomitir banaanka Ceerigaabo baanu tagnaa. Habeen hore waxay lahaayeen xaggana lasoo maray, shidan bay ka soo wareegeen, jiilada dhinaceeda yimaadeen, meeshii maxay ahayd, ciidan bay waxay kala dhex dhigeen baalkeer meeshay joogaan. Wax aanan garanayn bay habeenka akhriyaan. Haddaanu joogno waxaas maxay usoo qori waaye? Way og yihiin inaanu joogno. Annaguna rag military aanu nahay, rag diyaarsan baanu, ilmaada rey, annagu rag diyaarsan oo military aanu nahay. Militariga iyagu waa dee military macnaheedu waxa weeye militarigu noocay doonaan bay u shaqeeyaan. Ma nihin marya calas iska soconaysa. Amaro iyo kala dambayn iyo nidaam iyo tala qaadasho iyo amar ciidadeed bay ku shaqeeyaan. Ciidanka iyaga haddaan maalin kasta iska yaaci lahaayeen oo maalin kasta hadday rabaan wax samayn lahaayeen, dee militariga intaa leeg baanu dhisan lahayn? Maynu dhisan lahayn. Ciidanku waa inuu well training yahay, casri wata, wax walba haysta. Marka intaasaan kaga tegaya wiilka miskiinka, waxba dhihi maayo. Wuxuu yidhi waa habeen kasta waa idin sugaynaa, waa kan. Taas meel bay inaadeer taallaa, taas meel bay taallaa, go-aankaasina meel buu yaallaa. Haddaad aaminsantihiin inaanu dalka ka tagnay, iska maqannahay, imaanay, aanan bahalkeed samaynayn, annagu hadda faa'iido badan aanu ku qabnaa. Sida hadda ay tahay baan faa'iido badan ku qabnaa. Wallaahi haddaan magaalada lagu heshiin lahay, saa loo wada deganaado, dan nooguma jiri lahayn. Laakiin haddeer anagu faa'iido badan baan saa ku qabnaa. Xaqiiqda idin sheegin, magaalada Ceerigaabo miyaan joognaa? Maya. Laakiin haddana saas anugu ku kalsoona. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Arrintaasaan kaga tegayaa. Wiilkii miskiinka halkan ka qaylinayay waxa weeye hadalkiisa wuxuu kala garan waayey. Wuxuu yidhi maxaa u tagteen? Waxaan u tagnay buu rabaa inuu ogaado. Markaas Ma idinku dagaalamine magaalada inayd lahayn baad aaminteene, maxaad uga baxdeen ku yeel? Okay. Ya, halkaasaan kaga tegaya ilmaadeeraya. Dadkaan rabay inaan xasuusiyo wax kaliya waxaan ka tegayaa, halkaasaan kaga tegaya. Waaya. War horta soo dhawaada, bal horta shaashadda garaaca sakin in yar, waqti siiya, waqti yar siiya. Waa xilli dambe, ilmaadeeraya, waa xilli dambe. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo qoladan Habar Jeclo ee Maxamed Abukar oo halka nabadda ka sheekaynaysa. Habar Jecladii halkaa lahayd waa dagaalamaynaa ee Qorilugud dagaalku ka socday ee muddada dheer halkaa lahayd, ma garanaysa? Hadda waxay soo dambaysiiyeen inay yidhaahdeen nabad baan qaadan, laakiin Habar Jeclada halkaas caqligeedu caqli caadiya maaha. Ma waxay leeyihiin mise waxay leeyihiin sheekadii markii hore ay iyagu fidiyeen oo ahayd dagaal Ceerigaabo markuu ka dhaco Qorilugudna ha ka dhaco? Waxaan u malaynaya qoladii Habar Jecla bay rabaan dee halkaa in dambaska laga dhigo. Ha, annagu waanu soo dhaweyn hadday leeyihiin dhulka iyagaanu joogaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye, laakiin guryahooda ha ku ekaade, guryahooda ha ku ekaade. Shangeed oo magaalo aanu deganahay ah meeshaas waxa weeye aagagaas wax yar bay noo jiraan. Hadda 2 kilomitir, 3 kilomitir baan isu jirnaa annaga iyo Qorilugud. Hadda nin walba deegaankiisu ha qaado, ilmaada reer deegaankiina jooga, deegaanka ayaa joogna, hadal caati wali hadday leeyihiin. Laakiin anigu u malayn maayo inuu arrinku halkaa ku qaboobayo. Waxaan u malaynayaa wadaadadan ictisaamka ay soo direen iyo qoladan meesha joogta, dee caqliga noocaas waxaan u malaynayaa socon maayo. Iyagana halkaasaan kaga tegaya. Gaadhigu waa maxay? Haa, waaya, halkaasaan kaga tegaya, ilmaada reer, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo horta meeshii ciidamada Puntland ay maalmahan ay ku dhuumaalaysanayeen nimankii Daacishka halkaa joogay. Horta dagaalkii Puntland iyo nimankii Daacishta ahaa, nimanka horta waa laga takhalusay intoodii badnayd. 20 kilomitir miyaa laygu yiri, weliba hadda sahaydiina ka go'day, hareerahana laga xigo, la go'doomiyey, ayaa magaaladoodii hadda maanta ay lalahaa qaraxyaday ku sameeyaan oo waxaa ku taalay warshad qaraxyada ku samaysa ayaa lagu duqeeyey. Maalmaha soo socda intaan Rabadaantu bilaaban dhammaan meeshaas 20-ka kilomitir oo ku harsan cagtaa la marinaya nimanka maleeshiyaadka ah halkaa jooga. Dagaalkoodii ugu dambeeyey maalinta dhoweyd ay islahaayeen isaga caabiya waxa uu ka dhacay Toga Jacayl ee ma garanaysaa meelihii. Eeg dagaalka haddeer socda, ilmaadeerayaal, hal baan idin weydiinayaa, hal baan rabaa inaan idin sheego. Dagaalkan ka socda Calmiska, buuraha Calmiska ee Puntland ay ku jirto, ma isweydiisan nimankan argagixisada waxay buurahan uga carareen aad dherarkooda arkaysid? Macnaha waxa weeye dee waa meel lagu dhuuman karo, gaadhiyaashu uu dirqi bay kusoo fuuli karaan, meela socotaa. Dagaalka noocaasoo kale wuu sii dheeraan karaa. Maxaa keenay inuu dheeraado? Dabiici baa ka jira. Macnaha waxa weeye waa dhul dabiiciya oo ma garanaysaa godod leh oo togag leh oo dhulka 300 oo kilomitir, 300 oo fiit buu dhulka ka sarreysaa buurahani. Markaad buurahan saaran tahay baddaad arkaysaa, badda Indiyaad arkaysaa. Waa buuro aad u dheer oo xitaa waddooyinku cidhiidhiyaan, meel laga galo male, aad bay u dhib badantay. Waad aragteen muuqaaladeeda. Maxaa keenay mataqaanaa? Dee nimankani hadday dagaalamayaan bannaankay usoo bixi lahaayeen. Eeg, waxay ugu talagaleen dagaalkuna inuu dheeraado, dabiicigana ay ku dagaalami karaan. Badanaa dagaalka waxa dheereeya bay ka mid tahay. Inaad ila fahantaan baan rabaa, idinku inaad saa waxay fahantaan. Waxyaabaha dabiiciga ah ee dagaalka dheereeyay ka mid tahay buuraha sidaa u dheer oon waddooyinka lahayn. Waxaa hub casri oo Puntland ay leedahay, dee way adag tahay inay waddadaa soo maraan, buuraha jiidhaan, hub kastoo adaysid, macnaha bannaankaas u cararay qofkani. Sida laaliga ciidan infantry baa inta badan howlahan gala. Way jiraan dee teknika iyo xitaa hubka intay la baxeen oo furteen ayay ku dagaalamaan, qoryaha dhishiikayaasha iyo garabkay ku sitaan. Waa sax dee, sababtoo ah dee hubkan waan weyn meeshan ma geli karo 90%. Hadda laakiin waxaa la sheegay Togii Jacayl iyo meelahaasa ugu yara dhib badnayd oo lagama gudbi karin oo meelo godaday u badnaayeen. Hadda hawshaa waa lasoo afjaray, dhulkaana waa laga saaray. Maalin dhow waxaa lagu tukan doonaa meesha la yidhaha Dhaadaar oo ah saldhigooda ugu dambeeya. Dhaadaar 20 kilomitir bay ciidamada Puntland ay hadda u jiraan.
Waa meesha keliya ay leeyihiin. Intoodii badan waa la laayay, qaar badan baa maanta la qabtay, qaar badan baa isu soo dhiibay. Maalinta dhoweyd ilaa iyo 70 baa ka dhintay, qaar isxaqarxiyey baa jira. Runtii markaa gebagabay ku jiraan hadda, waxa weye meel walba laga soo go'doomiyey. Taasaa waxay keentay inay dagaalka yara dheerayso, oo ah dhulkan Calmiska waa dhul buuraleeya, xitaa wadooyinku way ku yaryihiin la maro, waa buuro xaraara ah oo aad u dhaadheer meela socota. Taasaa keentay inuu dagaalku yara dheeraado. Ee nimankaas hadday bannaanka taagnaan lahaayeen, dee maalin may ma bannaan ma iyagaa joogi lahaaba? Waxay ugu carareen buuraha, buurahan waxay ugu dhuumanayaan. Qofku wuu buurtaasuu gelaya, wuxuu isleeyahay halkaas aad difaac ka gashi, oo meel buura intuu fuulo, waddada intuu istaago, waxbad kaaga soo ridaya, xaggaana uma gudbi kartid. Way yara dhib badan tahay moogta, taasaa yara keentay dhibta. Laakiin hadda intoodii badnayd hadda waxa weeye waa lasoo afjaray. Dhinacan Ufayna, dhinacan ciidanku way kaga yimaadeen, dhinaca baddana way kasoo galeen, dhinacan kaloo dhinacan ma garanaysaa meesha la yiraahda Tuur Masaale oo ciidamada Puntland hore ay u qabsadeen iyo Togi Jacayl, dhammaantood hadda waa la qabsaday. Meesha la yiraahdo Qurac ciidamadu hadda dhaafeen saan maqlay. Dhaadaarna waa dhul green oo inta badan u baahan, ma garanaysaa, dhulkaas oo aad barwaaqa sooran u ah. Marka ilmaadeerayaal, maalin dhow nimankaas intaan rabadaantu gaadhin hawshoodii waa lasoo afjaraya waaya. Waana sababta hadda ay dhulkan dabiiciga aan ahayn ay ugu dagrirayaan, buuraha ugu carareen, waayo buuraha dagaalku wuu dheereeyaa, togagu way dheereeyaan dagaalka. Muddaa laga yaabaa inaad waddadaa kasoo gudbi weydid, bil baa laga yaabaa ama bil inaad hal wadda ah aad raadisid intaad kasoo gudbaysid. Waddada haddii miina la geliyo, miinada intaad damacdi inaad saartay, xabadna halkaa lagaaga soo rido, way yara dhib badanta ya. Marka arrimaha hadda waa lasoo afjaray, wax yar baa hadhay. Nimankaasina hawshoodu saasay gabagabo ku tahay. Oo waxyaabaha aan idiin leeyahay, nin militariga wax ka naqaanaanu nahay, waxyaabaha buuraha iyo bannaanka, meel bannaana iyo meel buuraha markii lagu dirirayo isku mid maaha, waqti badan ma qaadato. Bannaan iyo buur iyo togna midna haddayna lahayna kaba sii macaanba. Gaariga 4F intaad 1 4 intaad gelisay baad saa u baacinaysaa bannaankaas, marna saas uu sii gelaya, marna saas uu soo gelaya, ma xanibayan gaarigu, ma xanibay. Marka meeshii lalahayd Aadaar baa lagu tukanaya insha Allah maalin dhow halkaas. Intoodii badan nimankaasna waa laga takhalusay hadda. Ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland waxa weeye annaguna garabkooda aanu nahay, arrinkaasna waa laga takhalusayaa nimankaas. Ha barta Calmisku ay mareen ayaa la marinayaa. Arrinkaas halkaasaan dhigayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood, waa xilli dambe ii tahay madare, waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo qoladii odaygii Muuse Cabdillaan. Rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo odaygaa miskiinka ee halkaa jooga. Horta way soo khaldeen nimankaas. Waxyaabo badan oo anigu aan arko oo dadkuna inta badan ay isla dhex marayaan baa jira, laakiin mid aan idiin sheego, waxaa jiray waayaan dhexdaas waa tii oo odayaal uu soo diray beesha Absame iyo Jidwaaq u badan ee Garaad Kulmiya. Ninkaasi waxyaabaha uu doonayay waxaa ka mid ahaa, annaguna fariin baan usii dhibnay. Waxaan aad ula yaabay odayaal uu ku magacaabay yidhi guddiga nabadgelyada la yidhaahdaa, guddiga nabadgelyada la yidhaahdaa. Odayaashaas waxa ay sheegayaan oo leeyihiin dhibaatada meelaha ka jirta waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag bay leeyihiin, baan nabad ka keenaynaa. Annaga nabadda inaga raadinayaan maxay tahay? Waxayna haddana aan la yaabay oo kasii daran, waxay yidhaahdeen waxaa la magacaabayaa guddi nabadgelyo oo SSC ay leedahay. Yaanu anagu guddi u magacownaa oo nabadgelyada? Annaga hadda wax naga xun male. Waddada halkaa naga xigtay Oogna furiba mayno, danna iyo heelnana kama lihin. Tan kuwa soo hadhay baan ba xidhnayba. Ceerigaabaa naga furnayd, Ceerigaabana waan soo xidhnay. Dan iyo heella annagu hadda kama qabno. Wixii xabad nala soo aadan xabad baanu ka horgeynaynaa iyagii awowayaashooda. Waa xaqiiq wey. Nabadda annagu hadda uma baanin, meel baanu iska dhignay. Ciddii nabadda rabtaa waxa weye guryaheeday joogaysaa, gurigooda markay joogto bay nagaga nabadgelaysaa. Odaygaa miskiinka halkaa joogana hadda markuu soo noqdo, ninkii Absame maalinta Jidwaaq waatuu ayaanta dhowi diray, waxaa la sheegayaa annaga inuu noo yimaado damcay.
Waanu u sheegnay, waxaanu hadda hawl baanu ku jirnaa, hanoo imaan baanu niri, waqti dheer baanu siina. Marka maadaama sheekadani ay medhalays tahay, annagu hadda uma baahni. Waxaan rabnaa inaanu jiidno nabadda uu sheegaya, isaga unbay ku kooban tahay, annaga nooma imaanayo, meeshaasu joogayaa, hawl baa noo socotaanu niri. Annaguna odaygaa waa iska fasaxayna, insha Allah waa iska fasaxayna, waa xaqiiq wey. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin inuu Garaad Kulmiyu soo noqdo, Laascaanood kusoo noqdo, dabcan anu warkaasaan idiin hayaa. Intaasaan rabaa inaan isagana idinka sheego. Arrimo badan baa jira, ilmaadareyaal, kusii dheeraan maayo, waqti dambena waa ii tahay. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Wixii soo kordha waan idinla soo socodsiinaya insha Allah, ilmaadareyaal. Asalaamu calaykum. Maxaabiista ayuu Cirro, maxaabiist horta aanu soo daynayno ma jirto. Maxaabiista annaga see maxaabiista niman dambiilayaala weeye nimankaas. Kuwo badan baanu rabnaa inaanu qaqabanno, hor leh baanu rabnaa inaanu Ceergaaba ka dhex qaqabsano. Isaguna wuxuu leeyahay kuwo hor leh soo daa. Dagaalkiiba weli ma dhammaan. Muuse Cabdalle ka hor dagaalkiiba haddeer way bilow yahay, ilmaadare. Maxaa maxaabiist soo daynaa? Dagaal weyn baaba soo socdee, maxaan maxaabiist soo daynaa? Miyaan waalana? Habar Jecladan uu khiyaamay oo beenta uu sheegay oo yiri waxbaan idiin soo daynay, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa, anaga nooma taallo. Haa, dambiilayaasha nimanka ah waa maxkamadaynayna, xaqiiq wey. Kuwa horta maba soo daynayna hadday wax wada doonaan akhriyaan, xaqiiq wey. Waayo mar haddii dagaalo waaweyn oo kale soo socdaan, maxaabiis baa lasii daynaya iyo riwaayadaas iyo waxaas oo iska dhamaata, iska dhamaata. Nimankaana wadahadal nagama dhexeeyo, qori caaradiis baa naga dhexaysa. Riwaayadaas iyo waxaas meel baan isla dhigay. Odaygan Muuse Cabdalle ee fashilmay ee meesha jooga ee Muuse Cabdallena, cidda dabada dhulka ugu dhufanaysa waa annaga, oo ka hor waxa weeye labada lugood dhulka ugu dhufanaysa. Coming soon baan ku yiri, coming soon. Anaa wax badan idiin oga waaya. Aad baa u mahadsantiin laandheerayaal, habeen wanaagsan ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum. Markaagan calaamadii wato maxaa ku qosaysaa? Hor habeen wanaagsan laandheeraya. Odayga Muuse Cabdalle annagaa soo cadaabayne, idinkuna ugu haleeya ilmaadeeraya. Odayga waxaad horta odayga heesa usoo qaada, qoladiina Habar Awal, odayga annagaa soo karbaashayna, heesa usoo qaadaniyo, heesa usoo diyaariy, heesa usoo diyaariy, yaa heesa usoo diyaariy yaa. Marka aad mahadsantiin, asalaamu calaykum.